Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta magacaabay xubinta guddida doorashooyinka qaranka u matali doonta xisbiga UCID, kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi diiday inuu komishanka doorashooyinka kasii mid ahaado Xasan Yuusuf Ducaale, oo ahaa xubintii xisbiga UCID u matalaysay guddida doorashooyinka qaranka.
Warqadani oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo nuqur ka midii uu soo gaadhay xarunta telefishinka Ariel, ayaa u dhignay sidan: Ujeeddo: magacaabista xubinta guddida doorashooyinka qaranka ee xisbiga UCID. Mudane madaxweyne, aniga oo tixraacaya warqadda ku taariikhaysan 9-ka bisha saddexaad 2020-ka ee iga soo gaadhay xafiiska madaxtooyada, ujeeddadeednu ahayd soo magacaabidda xubinta komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka ee u matali doonta xisbiga UCID, sidoo kalena tixraacaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo deegaanka, waxaan halkani kugu soo gudbinayaa mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan oo aan u soo xulay inuu ahaado xubinta komishanka doorashooyinka qaranka u matali doonta xisbiga UCID. Sidaa darteed waxaan mudane madaxweyne kaa rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan aada ugu gudbin doonto golaha wakiilada Somaliland si ay uga gutaan waajibaadkooda sharci. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.